Majeertala Sharma Boy la igu soo jiro, Abtilibaana lacag u diray. Haddaa lacag run u diraa, wallah lacag run. Adi iska dhaafay, xitaa sinjiida reerahaaga in la caayo waa adi meeshaa kasoo jeeda, xitaa in la Abtilibaano in waxaa rabtaa soo caanbaxd miya? Nooga bax magaalada. Blue makeup lacagtiisu isku meelmariyey, lacagtiisu wuxuu iskaga dhigay bil dhalatay abu naasaha barida adduunyada waxaa la suubsaday madaxaa ku xidhnay.
Abtiliibaan wuxuu si toos uga jawaabay eedeyntii uga timid ninka la yiraahdo Cilmi oo Mareykanka ay isla joogaan. Runta ayuuna u sheegay. Ciidamo booliis aan keysanayaa iyo beesha Majeerteena sidana i yeeshayna. Abtiliibaan wuu ka falceliyey maadaama uu kasoo jeedo Puntland. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doona. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like dheh si meel fog uu u gaaro, garuubyada WhatsAppka iyo Facebookana inaad ku share garayso hanaga ilaabin. Sidaan ogsoonnahay, maalmahanba Cilmi aad buu u caraysnaa tan iyo markii ay soo baxday hees dhowaan uu qaaday fanaanka Sharmaboy. Sharmaboy heesaha raabkuu qaadaa, heesaha raabkana inta badan waa karbaash. Heestii ugu dambeysay waxay karbaash u ahayd hees ama lagu duqeynaya ahayd kuwa qoomuluudka ah ee baraha bulshada ku jira, ee haweenka isku ekeysiiya, ee haweenka la sheekeysta, ee waxyaabo maalayacni ah oo raganimada qeyb aan ka ahayn sameeya. Dad fara badan oo maanta aynu naqaano magacyadooda iyo kuwa aan garanayninba way ku jiraan TikToka, waxaana ay yihiin kuwo qaarkood markaad tiraahdo qoomuluudaa tahay kula dagaalaya, kuwana ayagaa ku faana in qoomuluud ay yihiin. Cilmi cod dhowaan laga baahiyey oo masaruuf iyo waxaas uu ka sheekeynayay waa la maqlay. Barankii eed maruu yidhi, mar aniga ahaa uu yidhi, mar wuxuu yidhi aniga nin sidaas u shaqaystaan ahay, waxbuu iska daba sheegay. Cilmi dad badan waxay ula yaabeen inuu yidhi Naciimo Joker iyo Abtiliibaan ayaa Sharma Boy lacag u diray heestaas inuu soo qaadana ku dhiirageliyay. Hadda ogow, Sharma Boy isagaa heesihiisa samaysta, ama lacag qof ha ku bixiyo ama yuusan ku bixinin, isaga wixiisa iska hagaajista. Cilmi marka Maraykanka maadaama uu joogo, wuxuu leeyahay anigu dal nabadaan joogaa, booliistan u tegi doonaa, waxaan report garayn doonaa ama aan warbixintooda dhiibi doonaa Nimca Joker iyo Abtiliibaan oo labaduba ah dad reer Puntland ah, isagoo ku kaabaya in Sharma Boy ay garab u ahaayeen. Nimca iyo Abtiliibaan oo caanka ah baraha bulshada ah, majaajiliistayaal si weyn loo yaqaano Maraykanka ku sugan, inta badan waa la sugayay bal siday arrintan uga soo jawaabi doonaan. Laakiin Abtiliibaan si caro leh ayuu arrintan uga jawaabay, si caro aada u xoogan ay ka muuqato. Weliba Abtiliibaan wuxuu muujiyey in markaasi aysan suuragal ahayn in Cilmi beel dhan oo Soomaaliyeed oo sheekh iyo shariif leh oo dad wanaagsan leh uu isku kor qabto, Sharma Boy dartiis uu aflagaadeeyo. Waa tii Cilmi uu yiri inay baranka ka eed ma aqaano, waan baxaya, waxaan tagayaa Garowe, ninkaas kalarkan soo qabanaya. Sharma ayuu aflagaadeeyey, laakiin dadka intooda badan waxay u arkaan Cilmi waxa soo kululeeyey in ay tahay wax isaga quseeya, maxaa yeelay qoomuluudka dadka lagu tuhmayo ayuu qeyb ka yahay. Dadka intooda badanna way isqariyaan. Kuwo badan oo markaad qoomuluuda tahay tiraahdo kula dagaalaya ayaa jira oo haddana astaamihii qoomuluudka wata. Sidaa daraaddeed ayaa Mister Cilmi wuxuu u muuqdaa inuu weli uu dagaalkaas wado. Abtiliibaanse wuxuu muujiyey in Cilmi booliis iska daayay, qof kasta oo uu soo wato cidna uusan waxba ka qaadeynin, haddana lacag uu ku bixin doono heesaha Sharma Boy ee karbaashka Cilmi la xiriira, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale Abtiliibaan wuxuu ku hanjabay in xitaa sanjiyadiis wax laga sheegi doono Cilmi, mar dambena uusan waxba kasoo sheegin beesha Majeerteen oo Abtiliibaan iyo Naciimo iyo Sharmaba ay kasoo jeedaan. Waa kan Abtiliibaan oo si toos ah arrintan uga hadlaya.
Afkaagan oo uraaya mataqaana oo aadan qubaysanin, khaniis khaniisna waxba kama ogidee, ummadahan Maraykanka jooga ha u gafin. Khaniisiinta waa kuwan waddanka nala deganee. Maxay tahay khaniiskan oo afkaaga Majeerteen ka leexisan jiyada reerahaaga was wasakhiyo wasakhu dhalay?
Waa joogaa America, askar baa u wacayo.
Askarta iyo aabbahaaba was.
Askar baa wacayo Abtiliibana dadkii soo jira.
Afkaagaan muujeeda oo uraaya mataqaanaa. Weylihiina qoomuluudka ah, blue makeup lacagtiisu isku meelmariyey, lacagtiisu wuxuu iskaga dhigay bil dhalatay abo. Naasaha barida adduunyada waxaa la suubsaday madaxaa ku xidhnay. Blue makeup hadduu sii jeesto walaada isdheheen bakan waa blue makeup. Waxaa isleedahay gabadha magaalada ku cusub maxay ahayd? Blue makeup lacagta meesha uu iska mariyey adinkana iska mariya. Afkaagaan muujeeda oo uraaya mataqaanaa. Ummadaha islaamka ka leexay dadku sheekh iyo shariif iyo culimo iyo professor wax walba.
Majeertala Sharma Boy Allah igu soo jiro, Abtiliibana lacag u diro.
Haddaa lacag run u diraa wallah, lacag run adi iska dhaafay xitaa sinjiida reerahaaga in la caayo waa adi meeshaa kasoo jeeda xitaa in la
Abtiliibano.
In waxaa rabtaa aa soo caanbaxd miya? Nooga bax magaalada.
Beryahan sidoo kale waxaa jiray dad badan oo ku hayb ah ama ku qabiil ah ama asxaab iyo ehella ah Cilmi, oo iyagu baraha bulshada ku baahinayay in Cilmi uu yahay aaba Soomaaliyeed oo laba caruur miya mise saddex caruur haysta, Kenya oo joogi jiray. Ninkan waa la yaqaana ayay leeyihiin. Sidaa daraadeed Cilmi ma aha nin qoomuluud ah, ma aha. Waayahay, Cilmi haddii uusan qoomuluud ahayn oo ku qabiil aad tihiin ama ku ehel aad tihiin ama ku asxaab aad tihiin, soo ma wanaagsanaan lahayn inaad keentaan Afrika, qur-aan la saaro, wadada toosanna Ilaahay inuu ku hanuuniyo loogu baryo? Cilmi ubad wuu dhali karaa oo ma dhali karo lama dhihi karo. Ubad haddii uu joogaan Ilaaha u deysto, laakiin dhaqanka hadda uu wado maaha dhaqan aada u qurxoon, maaha dhaqan aada looga wanaagsan yahay, waa 100%. Cilmi keligiisna ma aha, dhalinyaro fara badan oo qaarkoodba isdhiibayaan arkay oo Cilmi janno uu noqonayo markaad aragto. Kuwa dharka dumarka xirtayaan arkay, kuwa waxaan arkay howlihii dumarka loogu talagalay inta badan iyagoo qabanay isa soo duuba oo inay wax ka qaldan yihiin aad arkayso, ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Kuwa waxaan arkay hadallada ay soo dhigayaan TikToka, ilan hadda TikToka meesha shar oo dhan la isugu geeyay ay noqotay, ah hadallo muujinaya in lagaroonayaal ay yihiin ama dad khaniisiin ay yihiin. Kuwa waxaa arkaysaa iyaga maba hadlaanba, heeso ay ku ninikinayaan ayay soo saaraan, laakiin dhaqankooda markaad qiimeyso waa dhaqan qoomuluud ah oo waxba aan ka dahsooneen. Dadkaas oo dhan oo jira maanta dhiirigelin waxaa u ah innaga inta muuqaalkan daawanaysa ee TikTok ley ah iyo inta kale naga maqan ayaa u ah taageerayaal. Qofkan qoomuluudka markuu arko qofkii kale qoomuluudka ahaa oo 1 milyan ay daawanayso muuqaalkiisa, isaguna maxaa u diidaya? Wuu soo gelayaa. Halka milyan iska daafa, 5 milyana daawanayso, followerska markaasi dhowr boqol oo kun ay helayaan, 1 milyan bay kusii socdaan qaarkood. Cid report garaynaysa ma laha. Gabdhaha fisqiga wada waan report garaynaaye, maxaa noo diidan in qoomuluudyada maalinkii ay soo galaanba aan report garayno? TikTok waa wax ugu fudud ee la report garayn karo sidaan maqlay. Dad badan oo aada ugu takhasusayna ay sheegeen dhowr qof haddii ay ku report garayso, macsalaama, channelkaaga ama akoonka aad ku leedahay TikToka hawada ayuu ka baxayaa, sida iyagu sheegeen. Marka dadkan qoomuluudka ah meel aan uga soo wada jeesano. Qofkii qoomuluud aan ahayn howlaha lagu tuhmayo ha iska baryeelo, kii qoomuluud ahna way shamsi aan ku qaadno, aan report garayno, ajir baan ka helaynaaba, ummadana waan ka dhex saaraynaa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahad celinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeen aad u daawato. Guuxa Wararka Tube mar walba iyo meel kastoo aad joogtana wuxuu kuusoo gudbinayaa xog xaqiiqda ku salaysan oo dhacdooyinka bulshada dhexdeeda la xiriira. Ku xirnow ayaan ku leeyahay. Muuqaalkan kan xiga aniga iyo adigoo nabad iyo caafimaad qabna inaan dib isugu soo laaban doono ayaan rajeynayaa. Waad mahadsantihiin.